Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka usakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Wasiirkii hore ee difaaca ee dalka Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ka amooday wadankaasi. Beledka Nairobi ee caasimada dalka Kenya weli ka amooday ilaahayna hareysada wasiirkii hore ee difaaca Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji oo kuma tahay siyaasiyiinta Soomaalida ee wadankaasi. Ilaahayna hareysada Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ka amooday uuse ojara 80 sana, walina hayay sanatarkii maamulka ama ismaamulka Gaarisa, waana ku tirsanayay agalka sare ee wadankaasi Kenya. Xildhibaan Aadan Bare Ducaale oo xaqiijiyey amuushada marxuumka ee sheegay intii 4 ilaa iyo 5 bilood uusa jiranay, islamarkaasina daaweyn caafimaada liinkagaadi wadanka Turkiga. Maxamed Yuusuf Xaajiye muddooyinkii dambe hogaamiyay guddo liin xil saaray intii ku sheegayaan walka bedel la fadaa inta la kasoo bay dastuurka dalka Kenya. Wali sidoo kale hanagaday gudoomiyaha gobolka Rift Valley intan dhexayti 1970 ilaa iyo 1998-kii, xildhibaankii deegaanka Ijara ee ismaamulka Gaarisana haaye. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli uusoo ku tacsiideeyey amuushada senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo ka amooday beledka Nairobi ee wadanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed yeeladii uuse kubayban ku tacsiideeyey senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo ku tirsanaya xildhibaanada dalka Kenya. Mudane Rooble weli bogshay Twitterka ka sheegay intii uus xildhibaanka ahay oday Soomaaliyeed iyo siyaasi rugcadaae oo saameyn qiimo weynba kalahay geega Soomaaliyeed ee guud ahaan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marxuumka Ilaahay ku toog intuus jinaday Fardowso ku waraabi, eeladii iyo guud ahaan Soomaaliduusa ku bahayna uusa samri iimaan ku siiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan sagootin ee welisan suubiyey safiirka Ingiriiska anfadhi Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskii ka gaabilay safiirka Ingiriiska anfadhi Soomaaliya Mudane Ben Fender, kaasi oo dhammaatay muddadii sheegadiisa. Mas-uuliyiintun ayaa kuwada dahoobay sidalinsii xoojiye lahay xiriirka ku dhexeeya lamada dal. Safiirka Ingiriiska rooga Soomaaliya yaa kama hadnagay sida laanka dhawaay dalkii sida liinka fududaay banti uusa guda waajibaadshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya aan kuma hadnagay safiirka kaalintii uusa kaga xoojinta xiriirka lamada dal, uu soo rajayay safiirka mustaqbal fayla. Deeq raashin ee yalin dhiibi shacabka ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo muddooyinkii dambe dhibaatooyin dhinaca nolole ee haysatay. Gargaarku raashinkii oo la deersay 250 qoys oo kumada danyarta beledka Xudur iyo ka koobanayti burbariis, sokor iyo saliid, walina qeyb kueta gurmadka linfadii shacabka beledka Xudur dhibaatooyin fara badan iyo haysatay. Dadka danyarta ee deegto nasiibkan weerarad aan mahadnagay jaaliyadda Midnimo oo dadaal badan geli intii dadka liidada deeqdan la deersiiyey. Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakoolo markaasay iyo xuli danyartun raashinka lingeebi yaa mahadnagay jaaliyadda Midnimo oo qeyb ku qaaday intii dadkun dhibaatadii oo la qeybsadaano markaasay raashinkun hadeersiyaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo Qaramada Midoobeyna waliyo bilaabeen qorshe laka caawiya oo dadka gargaarka bani aadanaman baahan. Hay-adda UN OCHA ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay anti geeka dahfureen Muqdisho lagu dahafuray qorshe bileerin oo leyn ku jawaaba xaalado bani aadanimo ee ku jira Soomaaliya. Qorshoon wali isku kaaladahay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee galanto ku jeysida oo gargaarka bani aadanima. Qorshoon wali isu jeediyayaa intii la caawiyo 4 milyan oo qof hana soo qayb ku eh 5.9 milyan oo aan baahan gargaar bani aadanima. Dadka la caawiya wali qayb ku ee dadka barakacyaalka ay haano badan oo dhibaatooyin shaldumo dhinina nolole hadda haysata. Munaasabad la kamaamuusahay sanad guuradii 61aad ee ku wareegatay asaaska ciidamada irka Soomaaliya iyo lakagobadii beledka Muqdisho. Munaasabaduna ka maamuusahay sanad guuradii 61aad ee ku wareegatay markii la aasaaskay ciidamada irka Soomaaliyeed oo ka beegan 15-tii bili lamaad sanadkii 1960-kii ayaa wali ku qeyb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, taliyaaga.
Ciidamada dhulka, taliya ku-xigeenka ciidanka badi, marti sharaf kale oo laka casuumi welin lakaga waday xarunta ciidamada irka ee Afasiyooni. Taliyaaga ciidamada irka sareeyo guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylot ayaa ku warbiyey taariikhda ciidamada irka iyo sidoo kale marxaladooga iyo hamareen. Taliyaaga ciidamada dhulka sareeyo guuto Maxamed Tahliil Biixi iyo tilmaameyntii laanta ciidamada irka iyo dhulka guuldhab ee markaasi ku deerti, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan iyo hakashagayaan, haddana iyo marahayaan xillo fayla oo horumar shalgadisan iyo suubiyeen. Taliya ku-xigeenka ciidamada xooga dalka sareeyo guuto Cabaas Amiin Cali iyo hambalyo andari guud ahaan ciidamada irka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji yaa deersiiyey hambalyuhuisa kuwadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welinuus xukuumadda sheegay intiya wadda dadaalkii reedlinka dhisa lahay ciidamada irka. Ciidanka cirka Soomaaliya weli xukuumadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya welina door fayl isku ku jira difaaca qaranka Soomaaliyeed. Warkii fiirsadayaal aysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyi warkunkii shekalantin ku kulmo doono ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.